Si loo yareeyo saxmadda dadka doonaya kaarka aqoonsiga qaranka ee degmooyinka, xarunta NIRA ee ka hirgelisay gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay degmadu hirgelisay xarun cusub oo ay ku yeelanayso degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, si shacabka ku dhaqan halkaasi ay u helaan aqoonsiga qaranka iyagoo jooga degmadooda. Wafdi ka socday hay-adda NIRA oo tegay degmada Gubadley ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo si rasmiya goobta looga daafuray xarunta cusub ee NIRA ay ku yeelanayso degmada Gubadley ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee kusoo biiray degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mida bulshada rayidka ee ka qayb galay munaasabadda daafurka xarunta cusub ee NIRA ee degmada Gubadley ayaa bogaadiyey in NIRA halkan xarun ay ku yeelato, iyagoona sheegay in awal ay safarro dhaadheer u geli jireen sida ay u helaan aqoonsiga qaranka.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda NIRA. Waa idinkaga mahad celinaynaa maadaama codsigeyna aad aqbasheen ood kaarkii ood noo keenteen. Adinkana aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa, waana mahadsantiina.
Hay-adda kaarka ee NIRA maamulka dadka ka jooga hadda waan u mahad celihaynaa, intay ka soo kacayna waan u mahad celihaynaa. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay, jiroo jooga waara insha Allahu tacaala. Reer Gubadleyna waa idin soo dhoweyhaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay degmada Gubadley, maadaama nala daba mariyey oo dib naloo dhigay, haddana maanta waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa dadka noo yimiday, hay-adda noo timiday oo kaarka liirada layidhaha noo keentay ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Nuur, ayaa ka mahad celiyey xarunta cusub ee NIRA ka hirgelisay degmada Gubadley, wuxuuna sheegay in tani ay fududay doonto socdaalkii safaradii dhaadheeraa ee dadku ay u geli jireen sida ay u helaan aqoonsiga qaranka, wuxuuna sheegay in ay ku dadaalayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursaddan si cadaalad uga faa'iideeyaan.
Galabta waa galab muhiim u ah reer Gubadley oo ay nala joogaan hay-addii diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA oo in badan aan sugaynay, maantana Ilaahay uu suurto geliyey inay halkaan noogu yimaadiin, barnaamijkaana ay noo daah furaan. Waxaa waayey wax weyn oo horumara oo la gaaro waayey. Maalmahan bulshadu waxay dhahayeen: "War NIRA annaga waxaa waaye uma diiwaan gashanin miya? Annaga waxaa waaye hay-adda qaranka Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye degmadayna ma imaanaysa miya? See wax u jiraan?" Inay dhahayn. Sida codsigiina uga jawaabteen, annagana ayadda aad nooga wareejiseenna, tiimka NIRA waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa howlahan awadaan ee quruxda badan ee national ID-ga qof walbo amba degmo walbo iyo goobtou jooga ku gaarsiiyeysiin.
Maariya ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed, ayaa sheegay in hay-addu ay dardar gelisay in dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo helitaanka aqoonsiga qaranka, islamarkaasna xarumaha cusub ee hay-addu ay furayso ay door weyn ka qaadanayaan in si habsami leh iyagoo dadku ay dhib marin ay helaan aqoonsigooda qaranka.
Waxaa hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku mar kasta diyaar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed degmada uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay in loogu geeyo adeega kaarhka aqoonsiga qaranka. Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka waxaa hadda sida uu qorshuu yahay u qorshaysan inay daah furto maaragtay xarumo badan oo lagu yaraynayo culaysyada iyo safafka dhaadheer ee ka jira xarumaha maaragtay kaarhka aqoonsiga qaranka meelaha lagu qaato, oo sida aad wada ogsoon tihiinba ay ka jiraan cidhiidhi badan iyo samxad badan iyo dadkoo wakhti badan iyo maaragtay safaf dhaadheer u gala sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka aqoonsiga qaranka. Si aanu u yarayno culaysyadaasi, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu maaragtay meel kasta oo culays ka jiro aan culayskaasi ka yarayno oo aanu xarumo cusub furno, degmooyin cusub oonan hore maaragtay ani hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku u joogin la geeyo adeega, xarumaha ay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay iska leedahay oo iyadu iskeedu maamusho in iyadana sidaasoo kale la furo si uu culaysku u yaraado.
Tan iyo markii madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in muwaadin kasta looga baahan yahay aqoonsi qaran, waxaa kordhay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee faylalka ugu jira sida ay u heli lahayeen kaarka aqoonsiga qaranka. Maxamed Cabdiqaadir Silvar, degmada Gubadley, gobolka Banaadir.